Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha kana soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay bilaabeen in ay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira deegaano ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkaasi Baydhabo inooga soo diray.
Baraagtan oo looga talagalay in lagu keediyo biyaha isticmaalaan dadka ku jira kaamkan oo lagu magacaabo Salaamey ayaa waxaa maalgeliyey urur lagu magacaabo Arlaadi Aid oo ay ku midaysan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa, islamarkaasina kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka ku nool kaamkan ayaa awal waxay isticmaali jireen biyo wasaq ah oo bac dhulka la dhigay lagu keedin jiray, taasoo dhallinyarada Arlaadi Aid ay u arkeen inay ka dhalan karto caafimaad darro, taas oo sababi karta nadaafad darrada biyaha wasaqdaahi. Baraagtan oo loogu magacdaray Sheekh Saciid Sheekh Maxamed Maxamuud Bakistan oo hubin firfircoon ka ahaa ururka Arlaadi Aid, islamarkaasina dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa waxaa dhismaheeda loo soo wakiishay Ibraahim Axmed Ibraahim oo ah wakiilka Arlaadi Aid ee magaalada Baydhabo. Waa ka isagoo ka hadlaya muhiimadda baraagtan ay u leedahay kaamkani.
Geeko taariikhda ata 11 bili lamaad 2017, anoo magaaga Ibraahim Axmed Ibraahim Macruuf oo ah Arlaadi Aid Somali Program Manager, way roognay magaalada Baydhabo, kaamka Salaamey oo una ayaa moon biyo dhaamin kusoo biyaani. Haddana way suubinayhi maadaama biyo la dhaamiyaa hordhaan lakashabaay dhulkan oo asan aragaasan bac oo wasaq lakashabaay oo caafimaad darrada inin faafna shubanka inin zaa'idna. Arlaadi Aid way go'aansantay in barnaamijkaas laku horseeda oo Baydhabo ku bilowto in la soo biyo water tank oo biyo laka keediyaw. Sisan aragaasan way soo banay bracket oo booyd biyo qaadasa oo Arlaadi Aid iyo fangarati dhaqaalaha walaayo soo biday, taasoo linka maga dari lan Arlaadi Aid eed hawiin ku hay Ilaahay naxariisa la eraw Sheekh Saciid Sheekh Maxamed Bakistani la eraw, dhaladay 72dii, dhimadii 2005 Xamar. Ilaahay aakhir ku jusay xubin muhiim ee ku hay ururka dadka dhaqaalahan aruuriya oo kumid tahay Mareykanka roga Minnesota bedel sheekh khayr qaban Ilaahay sheena ururkii Arlaadi Aidna ma hasanyin maadaama ku xungna maamulka geeka una martaqaan usninka koyna ini noo kala hadal barnaamijkan oo faaneen mashquulan. Haddana way iil roogeen gudoomiyaha oo kaamka Miilan Maalin Isaaq usuna Arlaadi Aid ini biid aamin Miilan ka soo baday baraagtina soo baday usunin sheegay Somali National TV Siraaji oo iyana horumarka deegaanka kaalin weyn ku qaadadaw si voluntary eh iyona iidan mahadsan yihiin lankasaas markuu helaw way ka tusaasa in lan wadani ee deegaanka dhalada us eeyi. Marka insha Allah way ka wareejiyeen Maalin Isaaq usul lama kalaam ku araa ururka Arlaadi Aid.
Isaaq Macalin Cali oo ah guddoomiyaha kaamka Salaamey ayaa ugu mahadceliyey ururka Arlaadi Aid sida ay u garab taagan yihiin dadka ku jira kaamanka kala duwan ee ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in baraagtan wax badan ay ka bedeli doonto biyihii awl ay isticmaali jireen dadka ku jira kaamkan Salaamey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Isaaq Aadan Macalin Liibaan oo Salaamay Idaal ka tirsan ururka Arlaadi Aid. Waqtigii hore ninka koyna may biigsibadaanay dhulka baraaganii suubiyan. Alxamdulilaahi, cudurkii shuban biyoodkii iyo wasagii way dhanba meelanoo ka hereen afmada Ilaahayna si intii baraagtanii suubi biyona ka haysan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waana ka mahadsanyihin.
Siraaj Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.